Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Kelmad yaroo gaaban oo ku saabsan doorashada ka dhacday Somaliland. Walaalaha ku nool Somaliland waxa uu saamaxay doorashada inay ku dhacdo si nabdoon oo fiican, sidaa la wada ogyahayna ay ku dhammaato. Saddex arrimood baa u saamaxay. Waa kow. Laba, waxaan isleeyahay doorashada waxaa ku jira duruus, casharaa ku jira, saddex cashar. Marka hadalkaygu waa saddex arrimood oo u dhib yareeyey walaalaha doorashadaas inay saa u dhacdo, iyo saddex casharoo lays odhan karo waa laga qaadanaya. Waxaan ku horeynayaa waxaa u dhib yareeyey. Kow, islaamnima u dhib yaraysay. Dadku waa muslimiin, islaamnimaduna waxay dhib yaraysaa wax tiro badan, tiro badan, tiro badan bay dhib yaraysaayo, culays bay ka dhigtaa, fudayday ka dhigtaa. Qofka muslimkii dagaalka iyo dhiigga, dhibaatadii iyo colaadda ayaa wuxuu leeyahay col buu leeyahay, cadow buu leeyahay. Marka iyadoo islaamnimo la kaashanayo oo dadku muslimiin ay yihiin oo walaala yihiin, ayaa waxaa lagu dadaalay in la baajiyo colaad dhammaanteed, in la baajiyo. Alislaamu huwa assalaam, islaamku waa nabadgelyo. Alislaam, alistislaamna waa lagu macneeyaa, assalaamna waa lagu macneeyaa, Ilaahay oo laysku dhiibo, nabadgelyana waa lagu macneeyaa. Muslimiintu markastay kulmaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, waa salaan. Marka waxa dhib yareeyey doorashadaas inay si fiican u dhacdo islaamnimaa la isticmaalo. Islaamnima waxay ka ciyaartay dowr bay ka ciyaartay. Laba, waxaa dhib yareeyey caqli baa la isticmaalay. Caqligu islaamnimada ma diidana, waa caqligu islaamku waa kamid yahay, laakiin si gaaraan u xusaya, si gaaraan u sheegaya, si gaaraan u xusaya. Caqli baa la isticmaalay, natiijadiisiina waa la hayaa. Caqligu, qofku hadduuna caqli lahayn, dee islaamku waxba kama rabo. Waxaa la yidhi attaklufa, Ilaahay qofka wuxuu wax ka doonaa, cibaado waxaa qofka laga doonaa waa markuu garaadkiisu dhan yahay. Qofku hadduunan maan lahayn, garaad hadduunan lahayn, salaadna lama weydiin, xajna lama weydiin, zakana lama weydiin. Marka islaamku qofka wuxuu mas-uul ka dhigaayo waxa laga doonaa caqligiisu markuu taam yahay. Caqli baa la isticmaalay. Usuul fiqiga marka laga hadlayo aladilla, adiga markaad doonto inaad diinta islaamka deliishato, markhaati marag diinta islaamka markaad ka raadsanayso, culammadu waxay yidhahdaan: kow, kitaabka laga raadiya; labo, sunnaha nebiga laga raadiyaa sala allahu caleyh wasalam; saddex, waxaa laga raadiya alijmaac; afar, waxaa laga raadiyey alqiyaas. Adiga daliil haddaad u baahato, afartaasaa laga raadiya. Afartaa culammadu way isku raacsan yihiin. Qaar kaloo tiro badan baa jirta adilada oo culammada ay isku khilaafsan yihiin, laakiin afartaa waa la isku raacsan yahay. Qiyaaska ugu dambeeya markaad eegto, waxay yidhahdaan qiyaasku caqli aan caadi ahayn buu u baahan yahay, waayo qiyaaska waxaa lagu dhisaa cilaa lagu dhisaa, cilaa lagu dhisaa. Xukunka la yidhaahdo xukmu alasli, asalka xukunka ku jira ciladiisa ayaa dee lagu dhisaa qiyaaska lagu dhisaa. Marka waxay yidhaahdaan qiyaasku wuxuu u baahan yahay garaad iyo fahan iyo caqli buu u baahan yahay. Waxaa samate bixiye maanta oo doorashada dhib yareeyey, waxaa la isticmaalay caqli baa la isticmaalayoo garaad wixii jiray baa ayaa waxaa la isla gartay inay dantu sidaa ku jirto. Saddex, waxaa la isticmaalay bisayl baa la isticmaalay, nudji ama maturité, bisayl baa la isticmaalo. Dadku waa bislaadeen, madaxweyney doorteen, ku labaad, ku saddexaad, waa madaxweynihii lixaad, waa lagu tababartay. Doorashadan baa lagu tababarto, waa lagu caanamaalo, waa lagu caanamaalay. Markaa dadku waa dad bisil, bisaylkoodii markaa wuxuu keenay inay doorashadana sidan u dhacdo. Saddexdaa waa saddexda arrimood ee dhib yareeye doorashadu inay si nabdoonoo fiican u dhacdo. Duruus baa ku jirto. Waxaan idhi aniga sayla muuqato duruusta ama casharadu waa saddex. Kow, casharka koowaad, doorashada waxaa ka soo baxday qofkii baa la ixtiraamay, qofkii halkaa deganaa baa la ixtiraamay, waa la maamuusay, waa la karaameeyo, warqadiisii baa loo tiriyey, warqadiisii baa loo tiriyey. Adduunka wadamada aan ku leenahay Ilaahay uu inaga dhaliyey in qof warqadiisa loo tiriyo inta badan lama helo. Qofkii baa la tixgeliyey.
Karaamadii qofkaa la qadiriyo waa loo tiriyey. Qofkii waxaa laga dhigay inuu yahay raqmun sacbun, lambar culus. Waxaa la yidhi adiga warqadaada qof baa ku tegi, qofna uu ku soo galay, qof baa lagu doorani, qofna uu ku bixi baa la yidhi. Oo insaankii baa la karaameeyey, warqadiisii baa loo tiriyey. Wuxuu ogaaday insaankaa Somalilandeegii, wuxuu ogaaday meeshuu doonaba Somaliland ka jooge codkiisu inuu tirsan yahay buu ogaaday. Waa karaama marka. Ilayn waxbaad ku filan tahay, ilayn codkaagu cidna uu.